Kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan qeybta Burundi, oo maraya xaafadda Xaawataako oo ka mid ah xaafadaha ku yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa maanta gaari ay wateen waxa ay ku jiirsiiyeen dad rayid ah. Laba wiil oo dhallinyaro ah ayaa dhimatay kadib markii ay kormarsiyeen gaari dameer ay saarnaayeen gaari ka mid ah gawaarida ay wateen kolonyada, waxaana ciidamadii ay ka baxsadeen goobtii ay falka ka geysteen, iyagoo gudaha u galay xerada ay ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa dhigay banaanbax ay kaga soo horjeedaan falkan ay geysteen ciidamada AMISOM, waxaana ay goobta ku gubeen taayaro, iyagoo sidoo kale ku dhawaaqayay erayo ay kaga soo horjeedaan falkan ay geysteen ciidamada AMISOM, waxaana dadkaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Saaka waxay naga dileen laba dici wiil iyo dameer iyo gaarigii ilma raashinkii naga baabaasheen. Daraad waxay naga dileen gaari dameer iyo dardareen. Maalin kasii hore waxay dareen dameer iyo ilma ay deexda ku dileen. Walaal, dooni mayno. Muslimiinta meel kastay joogto, gaalada ha naga qaado, meel kastoo ha naga qaado. Furmaha la geeyo haddii dagaal jiro, meelaha furmaha iyo baadiyaha la geeyo. Ciidan degmo dhex degan dooni mayno, dooni mayno. Ciidan degmo dhex degan dooni mayno. Ha nagala qaado, furuntaa la geeyo, furuntaa la geeyo. Gaal dooni mayno, masaakiinta dooni mayno, ha nagala qaado. Inta Xaawataako shacabkoo dhan dooni mayno, ha nagala qaado.
Balcad, gaar ahaan xaafadda Xaawataako, waxaan ka hadlaa musiibo saaka ee nagu sameeyeen ciidamada AMISOM, musiibadaasoo ah naf iyo maalbo. Waxaana laga dila saakay aroortii 2da saac camal laba wiil, wiil waana laga dhaawacay. Shalay sidoo kale gaari ayaana laga dadaray. Marka dacdiyadaas xoogga badan waxaa noo geystay ciidamada AMISOM ee degan degmada Balcad, gaar ahaan xaafadda Xaawataako, ayagoo noo istaagin, nala hadlin, intay naga dileen wixii haddana bartooda nooga dhaqaaqay. Ilaa haddana jawaab kama hayno. Dowladda dhex waxaa ugu baaqayaa mas-uuliyadda shacabka ayaga ahaayo, waa in ay si dhaqsi uga jawaabaan.
AMISOM dhibaatada ay geysto oo jidda meesha badar yaalo, meeshii dhibaataa ka dhacay. Cunuga Soomaaliyeed oo gaari wato buu ahaa, saddex carruur ah baa ku dhimatay. AMISOM ayaa dishay, wax laga galabsadana ma aysan jiraan. Cunugana cunug danihiisa raacanayay oo ilmo xoogu ah oo hooyadiisa dhimatay ayuu ahaa. Dhibaatadan ayaa la geystay, AMISOM ayaa geysatay, waana ujeed. Waxaan dawladda ka codsanayaa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dadka Soomaaliyeed ee wax u dhiba ee ka damqanayo dhiigga walaalaha Soomaaliyeed ee ay ka mas'uul ka yihiin, loo xil soo saaray xildhibaanada golaha wasiirada kulli, dhibaatada loo geysanaa nagala soo ekaado.
Aniga magacaygu yahay Haajira Bashiir Maxamuud. Waxaa ku dhashay degmada Balcad, gaar ahaan xaafadda Xaawataako. Saaka 2 saac waxaa naga dhex dhacday dhibaato aad u weyn. Waxaa noo geysatay gaalo. Waxaa diyaar ahay ambaha ka hadlaa, ambaha la dagaalamaa gaalada naga dishay labadeena wiil, mid ka midna oo waali ku sugaya, maantana argagax uu taagan yahay. Aniga waxaa leenahay dowladda gobolka Soomaaliyeed inoo keenta gaalada, mise noo soo dhaweysay haddana anaga dhibaato noo geynaysay? Ma annaga inoo xarbinaysay? Ma annagayna waardiynaysa? Mise annagayna dhibaataynaysa? Gaal ma doonayna, gaal raac ma doonayna. Kuwii inoo keen hadday naga bixinayna, wallahi dowladdaa goynaa, wallahi guryadaa faafina, wallahi bartaa joogtaa tagana. Ma doonayna gaal, ma doonayna afaadhe iyo waandhaas bartuu joogo intaana ugu gelin nafsadeena ugu weynaa. Dowladdaa ka mas-uul, ha naga bixiyo gaal, ma doonayna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Cali Xasan Nuur, kuna dhashay Xaawataako, ciidamada gaalada ah ee nala degan xaafadda waxay naga dileen saddex ruux oo muhiimay naga dileen. Waxay nooga dileen macal dameerada, saddex dameerna waa naga dileen.
Weli kama aysan hadal saraakiisha ciidamada AMISOM iyo maamulka degmada Balcad dhacdadan foosha xun oo ay geysteen ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, balse maamulka degmada Balcad ayaa wado dadaallo lagu xalinayo dhacdadani. Cabdulaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.